Daaroodka ku nool Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo magaalooyinka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, Daarood kuma oggola. Maanta Daarood inaad madaxweyne u tahay kuma aqoonsana. Waxa ku aqoonsan Dir. Inta aad u talisaa maanta madaxweynahaad u tahay waa Dir. Daarood wuxuu iska waayey geyigii Soomaaliya loodhan jiray oo dhan. Meel kasta taladiisii, taladeedii iyo nidaamkeedii wuu iska waayey. Wuxuu isku arkay inuu minority noqday. Etoobiya waxaan ku waxa ugu taliya Tigrey iyo Xabashi. Kenya waxa ugu taliya, maxaan ku dhahdaay, dadka reer Kenya ee Kenyaatiga ah. Koonfur waxa ugu taliya Hawiye. Waqooyi waxa ugu taliya Dir. Waar ninkii awood iyo xoog bixin karayow ee qoriga qaadan karayow, dagaal meel kastoo joogtaba diyaaru soo diyaargaroowa, faranta tag. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkan waxa jooga garani waxa soo socda ma garto. Dagaallada iminka ka socda jiidaha faraha badan leh ee u dhaxeeya qabaa'ilada Daarood iyo Isaaq ee ka socda meelaha faraha badan ee maamulada kala duwan leh, ee maamulka Somaliland leh, ee maamulka, maxaan ku dhahdaa, ismaamulka Soomaalida Etoobiya leh, dagaalladaas oo dhani waa dagaallo weji qura ah. In badan baan ka hadlay. Ninka wuxuu yidhi dhaaxaan jallaadee dheg baan jalaqlaysiin. Maalintuu Garaad Jaamac Garaad Cali Laascaanood soo galay ee uu lahaa gala dagaalkan ka hadlay, dagaalkaasi inuu ahaan doono dagaal saameeya, maxaan ku dhahdaaye, dhammaan inta ay wada degaan Dir waqooyi ama Dir iyo Daarood, intay Dir iyo Daarood wada degaan inuu saamayn doono horaanu sii sheegay. Maantana marna maaha oo laba maaha oo saddex maaha intaan ku celiyey ee aan ka hadlay arrintaa. Maantana waxa weeyaan wixii anigu aan filayey, wixii aan anigu, maxaan ku dhahdaa, saadaalinayey, wixii aan anigu dareensanaa ayuunbaa yimi. Ninka ay maanta dagaalkaasi u muuqdo inuu dagaalkaasi maanta bilaabmay, ninka maanta ka damqaday ee isle maantu, maxaan ku dhahdaye, ogaaday maanta xumaanta iyo foolxumada dagaalka iyo dhibaatadiisa ku soo socotay ogaaday, waxa weeyaan horaan anigu sii ogeyn baanu leenahay, horeaanu la soconnay baanu leenahay. Waxa weeyaan maanta waxaan leeyahay ummaddayda Dir waqooyi ama guud ahaan Dir oo dhan, waxaan kula talinayaa in aan horena ugula teliyey, mar walbana anigu aan goodiyayey oo aan ka hadlayey in dagaalkaa meel looga soo wada jeesto. War dagaalkaasi waxa weeyaan waa dagaal ku socda Dir oo dhan, waa dagaal ka go'an oo maxaan ku ka go'an beelweynta Daarood. Ilaa aynu dagaalkaa isla qaadannana nabad heli mayno. Ninka nabadda ku naaloonayow, nabad heli maysid. Dagaalkaa ilaa aynu isla qaadanno, Isaaqnimo iskula qaadanno, Dirnimo iskula qaadanno, waxaan kuri meel uga soo wada jeesanno, dee nabad heli mayno. Nabadda waxaynu ku heli karnaa markaynu dagaalka isla qaadanno, aynu annagii Daarood colaadda ayna saamayso. Markaasaa la tashan doonaa sidaa walba lagu tashan jiray, markaasaa la heshiin doonaa sidaa walba lagu heshiin jiray. Weligeedba tani way dhici jirta, maanta inaguma cusba, kowna maaha. Waxaan leeyahay dhammaan magaalooyinka Somaliland dadka ku nool ee Direed, gaar ahaan Isaaq, waxaan farriin farayaa in ay gurmad degdeg ah. Sababayna waan idiin sheegayaa waxa sababay inuu Daarood maanta go'aan qaato dagaal, meel kastoo uu joogana taladaasi uu ku midaysnaado. Daarood wuxuu iska waayey geyigii Soomaaliya loodhan jiray oo dhan. Meel kasta taladiisii, taladeedii iyo nidaamkeedii wuu iska waayey. Wuxuu isku arkay inuu minority noqday. Etoobiya waxaan ku waxa ugu taliya Tigrey iyo Xabashi. Kenya waxa ugu taliya, maxaan ku dhahdaay, dadka reer Kenya ee Kenyaatiga ah. Koonfur waxa ugu taliya Hawiye. Waqooyi waxa ugu taliya Dir. Waxa uu istusay inaanu meel laba waxba ka ahayn. Taasaa sababtay inuu colaad baahsan oo waxaan ku idhi ballaadhan ku midoobo uu isla qaato.
Anna waxaan leeyahay, waar colaad waxba idinma yeesheen, nabadyaana idin hodin. Waar fadhiga ka kaca, waar diyaargarooba, waar inaad horta colaadda la qaadateen Daarood oo maxaanku dhahdaayey la in colaaddaa diyaar u tihiin ha idina arko. Markuu taa Daarood ina arko ayaynu tashan doonnaa, inoo isla garan doonnaa maxaa dhammaanteen inoo dana. Waxaanan leeyahay dhammaan, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay dhallinyarada, hadday tahay maxaanku dhahdaayey ummadda bulshada kala duwan, haddii waxaan farayaa, waar ninkii gurmad bixin karayow, ninkii bixin karaya, maxaanku dhahdaayey, ninkii dhaqaaliya qaadhaan bixin karayow, meel kastood joogto dagaalkaasi dagaal fudud maaha ee dhaqaale baadidoon. Waar ninkii awood iyo xoog bixin karayow ee qoriga qaadan karayow, dagaal meel kastood joogtaba diyaaru soo diyaargaroowa, faranta tag. Ninkii tala bixin karayow, waar tala iyo maxaan ku dhahday arrin ayaa lagaaga baahan yahay. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland, dadka la laynaya lagu soo duulay waa ummaddii aad madaxda u haydeen. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan leeyahay, Cabdiraxmaanow, Daarood kuma oggola maanta. Daarood inaad madaxweyne u tahay kuma aqoonsana, waxa ku aqoonsan Dir. Inta aad u talisaa maanta madaxweynahaad u tahay waa Dir. Waxaan leeyahay waxa lala dagaalamaya ee la laynaya ee meel walba ku dhimanaya waa ummaddaadii aad madaxweynaha u hayd ee ku ictiraafsanayd ee ku aqoonsanayd. Waxaan leeyahay talo iyo arrin iyo go'aan ayaa lagaaga baahan yahay inaad ummaddaada farriin ugu u mariso. Waxaan kaloon u sheegayaa ummadda reer Somaliland dhammaan u sheegayaa, Daaroodka ku nool Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo magaalooyinka Somaliland ma aha kuwaynu islaynayno, ma aha kuwa maxaan ku rahdaayey xabadda aynu isku haysanno. Waa dad masaakiinah, waa dad maxaan ku rahay, waa dad dadkeennii ah, waa dad aan waxba gacan ku haynay, inala nooloo inala jooga. Kuwaas colaadda kuma jiraan. Daaroodka ama hayna basaasaan ama dhaqaale ha bixiyaan ama maxaan ku dhahdaayey iyo hayna taageersanaadaan, siday doontaba ha ahaato. Daaroodka ku nool magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ama shacabka ah ee ummadda Direed ku dhex nool, Daaroodkaas waxba looma geysan karo, waxba lama yeeli karo. Innagu kaynu qoriga isku haysanayno, xabadda isla dhacayno, kaasaynu colnahay maanta. Waanan hubaa inaynu berri heshiin doonno, laakiin waxaan leeyahay hayaanaynu hooda daamaynin nabad aan maanta loo jeedinin. Intaasaan warkay ku soo koobayaa. Wasalaamu.